Calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada akhbaar biljumla iyo weliba wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad kaga barateen barteenna. Umuuro dhowr ayaan ku faaqidi doonaa, isla markaana ku dul istaagi doonaa. Haddii aad ku cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiin baa like nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantihiin sidaad ugu xidhantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay shaxda toddobaadka ay soo saareysaa shabakada Mirror ee wadankaasi Britain, waxaanay usoo xulanaysaa xidigo dhowra maadaama la ciyaaray toddobaadkan kulankii ugu dambeeyey xalay toole. Naadiga kubadda cagta ee iyadu wiilkaasi Leeds ka tirsan ee Dallas ayay soo xulanaysaa. Kamid a xidigaha markaasi loo soo xushay Kilman baa ka mid ah, Davinson Sanchez baa ka mid ah, Marcel baa ka mid ah, Kovacic oo qadka dhexa iyo weliba Parteyga Arsenal lagu daray, Joao Moutinho oo kooxda Wolves, Lanzini oo naadiga West Ham lagu daray Leicester, Alexis wiilka la yidhaahdo iyo weliba xidiga Michail Antonio. Shaxda ugu fiican ayay usoo xulanaysaa marka la eego toddobaadka, maadaama xalaytoola kulankii ugu dambeeyay lagu legday United. Naadiga kubadda cagta Rojiblancos waxay heshiiska ugu dareysaa mid kamid a xidigahooda ugu muhiimsanaa, wiilka nambarka 10aad ee Diego Simeone si weyn ugu kalsoon yahay. Wiilka la yidhaahdo Angel Correa ayaa la siiyey heshiis waqti dheer, islamarkaana naadiga ayuu lasii joogi doonaa ilaa sanadka 2026-ka. Rasmi ahaan heshiis buu qalinka ugu duga. Atleticana way shaacisay ninkan sinaba inuusan uga bixin waqtiyada soo aadan. Correa ama Angel Correa, wiilkaas reer Argentine, ilaa 2026-ka waxa uu sii joogi doonaa baa layidhi garoonka Wanda Metropolitano. Ninka wuxuu ka mid yahay kuwa si weyn ugu kalsoon yahay, islamarkaana laacibiinta klasikiga ee aadka u jecel yahay Diego Simeone ayaa lagu tilmaamaya. Ninkan waxa uu qeyb ka noqday shaxda sinaba oo islamarkaana uga qeybsamin ayaa lagu tilmaamaya xitaa waqtiyadii ugu dambeeyey. Laacib daayar cajiiba oo sanado kale usii ciyaari karaya naadiga kubadda cagta Atletico Madrid. Gianluigi Buffon waa taqaanaan, waxa uu isagu u ciyaaraa kooxda kubadda cagta Parma ee wadankaasi Talyaaniga. Parma ka hor Juventus buu isagu u ciyaari jiray, taariikh weyn buu ku lahaa. PSG buu isagu aaday haddana ka hor, laakiin Parma buu kaga yimid waagii da'yar. Isagu waa cajiib, waa weliba xitaa aada loo wada daneyn jiray, weliba xitaa nin baahala buu ahaa, rikoor buu isagu ugu wareegay. Xitaa lacagihii markaa Juventus ay ku qaadanaysay lacaga yar may ahayn. Hadda si kasta yaataba, waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee Parma ee wadankaasi Talyaaniga waxay shaacinaysaa wiilka Gianluigi Buffon si rasmi isaguna uga mid noqonayo xidigaha kooxda kubadda cagta ee markaasi uu Parma ka haleelayo corona. Wiilka positive buu isagu noqday, isla markaana baaristii ugu dambeysay ee lagu sameeya la ogaaday wiilka corona isagu inuu qabo. Ninkan markaasi waxaa leeyahay Juventus, kadib naadiga markaasi PSG, naadiga kale isu dhaafay, aakhirkii naadiga Parma isagu uu kasoo bilaabay ayuu isagu ku noqday. Hadda waxaa laleeyahay marka baaristii ugu dambeysay ama PCR t isagu maray, karantiin buu isagu ku galayaa, sababtoo ah negative iyado positive bay noqotay halkii laga rabay negative. Marka xaalkuma qurux badna markaasoo xeerka labaad bay iyadu ka ciyaareysaa, weliba xitaa waxay ku jirtaa xaal 13-ka bay sii mareysaa, xaalkeedu ma qurux badna markaasi. Naadiga kubadda cagta ama xulka qaranka wadankaasi, wiilkii Liverpool Xaaji Diouf, ninka Liverpool ma jeclo, waqti qurux badan kuma qaadan. Alxaaji Diouf wuxuu saadaalinayaa koobka qaramada qaaradda Afrika ee dhowaan la baasi doono. Koobkan dee toddobaadka soo aadan baa la baasi doona, aad baana loo sugayaa. Waa mid ka mid a markaasi dee ragga hore uga soo ciyaaray caanka kuwa la yaqaano. Waxa uu ka hadlayaa xulka ugu dhow ee ku guuleysan karaya marka la eego musharaxiinta ka qaybgalaya. Dee Masar baa joogta, Nigeria, Cote d'Ivoire iyo weliba xulal kaloo caana oo ka qaybgalaya marka la eego Tunisia, ad ogtiino aada u dhibaato badan markaasi. Haddaba wuxuu yidhi xulka koowaad wuxuu noqon doonaa Senegal, iyadaa ku guuleysan doonta. Wuxuu yidhi markii ugu dambeysay final bay tageen, si adag baan loogu dagaalamay finalkaasi oo waxaana markaa aakhirkii ku calaf qaaday buu yidhi xulka qaranka ee waddankaasi Algeria. Maadaama Algeriaanku inaga qaadeen, markan waxaan dhinacooda dhulka dhigi doonaa buu leeyahay. Marka reer Algeria weliba kuwa kale oo de meel baan saari doonaa buu leeyahay. Waan arki doonaa. Naadiga kubadda cagta Inter Milano rasmi ahaan buu isagu markaa safkeeda u maraya ninka la yidhaha Andre Onana. Andre Onana Milan buu isagu maanta tagay magaalada Milano, halkaas buu tijaabada caafimaadka kaga gudbay. Ninkan waxaa leeyahay tijaabadu uu ku guuleystay oo 100% buu isagu noqday laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta Inter Milano buu isagu noqonayaa. Ninkan waxaa la filayay in January ba isagu ciyaarayo, laakiin wararku waxay tilmaamaya xilciyaareedkii si toos isagu noqon doono. Weliba xitaa tijaabada caafimaadka uu kaga gudbay. Ninkan markaasi naadigiisa Inter Milano buu isagu ka tirsanaan doonaa, xitaa wuxuu qeyb ka noqon doonaa baa leeyahay, si xor ah ayuu kaga mid noqon doonaa ololaha 2022, 2023, macnaha xilciyaareedka soo aadan ayuu isagu qeyb ka noqon doonaayo. Hadda maaha mid markaas si toosa ugu ciyaari doona. Marka wiilkan de wax weyn buu markaa isagu u tari doonaa, maxaa yeelay Samir Handanovic isagu da-diisu way sii kordhaysaa. Sidaas daraaddeed naadigu sinaba kagama maaranto markaasi ninkan oo kale, waana golhaye macquula oo unbelievable, isla markaana cajiibo. Waqtiyadii ugu dambeeyey aad baa loo ammaanayay.
Naadiga kubadda cagta Almalaki Real Madrid, wararkii ugu dambeeyey laga qoray, gaar ahaan shabakada Marka ee wadankaasi Spain, ayaa qarxinaysa war weyn oo ku saabsan Almalaki in dalab ay ka gudbisay ninkii Kylian Mbappe ah. Madrid ka waran? Madrid iyadu waxa waaye dalabkan mar walba ay geynayso waxay og tahay PSG inay soo celinayso, isla markaana dee caqli xumo ma hayso. Way ogyihiin PSG inay ku soo celinayso dalabka maslaxadeedu. Mbappe waxaa leeyahay, Mbappe, aniga PSG waa u tegey, dalab waa kaa geeyey, laakiin hadda naadigu maxaan ka qaban karaahe? Saas bay ku leedahay. Markaasi naadiga kubadda cagta Real Madrid waxaa leeyahay ninkii Kylian Mbappe ahaa bay dalab ka gudbiyeen, 50 milyan dalab ah ayay miiska u saareen kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Wararkii hordhaca laga helay waxaa leeyahay waa laga way soo diidi doontaa saacadaha soo aadan, laakiin waqtiga ilaa hadda la sugaya, laga yaabo waqtiga hadda muuqaalku soo gaarayo in jawaab celin ay heshay shabakadda markaasi Marka, laakiin Marka unbaa warkan sheegtay. Waa shabakad laga leeyahay magaalada Madrid. Waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta ee PSG dalab inay heshay, dalabkaasina 50 milyan ay ka geeyeen. Maxaa yeelay 180 bay ka geeyeen xilciyaareedka hadda, 180 iyo 100 lama geenayo. Marka 50 bay geeyeen. Mbappe waa u qalmaa, 50 bay leeyihin, nasiya wiilkaasi. Marka Madrid dalabkaa bay gudbisay, waan arki doonaa. Xavi Hernandez dhibaatada isaga iyo Dembele markaas iyo weliba xitaa kooxda kubadda cagta Barcelona buu ka hadlayaa. Dembele ninku waa careysan yahay. Nadiga kubadda cagta Barcelona wuxuu kaga careysan yahay wiilkan in heshiiska markaasi la siin waayey, isla markaana wixii u qalmay wiilkan isagoo aan lagu abaalmarin. Waa uu hadlay ninkii markaasi Xavi Hernandez ah. Kulanka Linares kooxda la yidhahdo koobka boqorka habeen dambe la ciyaari doonaan buu isagu ka hadlayay. Wuxuu yidhi marka la eego, waan sugi doonaa akhbaar cusub oo ku saabsan wiilkan Cuthmaan. Waa waajib in juhdi uu ku bixiyo, buu yidhi, isla markaana mustaqbalkiisa uu ka fakaro. Sidaas daraaddeed waan arki doonaa waxa dhacaya. Isagu waxa uu ka mid yahay kuugu muhiimsan mashruuceena, buu leeyahay. La-aantii annaga kuma faraxsanaan doono, sidoo kale isaguna ma faraxsanaan doono, buu leeyahay, Barcelona haddii uu ka tago, laakiin isagaa go'aansan doona. Wuxuu yidhi Morata iyo Haaland iyo kama hadlayo, maxaa yeele laacibiinta ka tirsan safkeyga un baan ka hadlayaa, laacibiinta banaanka anigu kama hadlayo, shaqo kuma liya. Sidaas buu isagu kaga hadlay maruu isagu ka hadlayay. Marka waan arki doonaayo, saas baa wararkii ugu dambeeyay iyagu ay tilmaamayaan. Emma waxaa leeyahay Ralf Rangnick shaxdiisu waa lagu wareeray. Shaxdii markaasi waagii maaragtay Soomaaliya waxaa la keeni jiray gawaarida Ruushka waagii dowladdii kacaanka ee dalka ka jirtay, macnaha saas camal shax laga tegey. Gawaaridaas hadda maanta ma shaqeynaya, waxa iska ku cusub baa la keenay, sooma? Kuwaasoo kale shaxdii dagaalkii labaad adduunyada lagu dagaalami jiray ayuu meelaha la wareegaya baa la yidhi. Odaga xaalku waxa waaye waa ka wareertay markaasiyo. Isla markaa Ralf Rangnick aad baa loo dhaleeceynaya. Cushaqda dunida kubadda cagta, gaaraan kuwa taageera Manchester United, waxay leeyihin shaxdan le labo labo labade dhexdii aawo baa leeyihin, si loo soo socdo dakiila lagu nasanaa. Weerarkii lasoo bilaababa halkii la rabay ilmihii intay geesaha kala taagan yihiin, Bruno oo gees markaasi dhexda u bartayoo gees siduu u taagnaa waa lagu wareerayo. Jamie Redknapp iyo rag kale waxay dhaliilayaan shaxdan markaasiyo 4-2-2-2. War waxay ahayd 4-4-2 u bedela baa leeyihi. Odagu markaasi weer baa lagu qaadayayo. Ha Ronaldo United iguna ma sugayaal waayo. Odayga hadda la yimid waxbay ka sheegayaan, waan arki doonaa. Shabakada L'Équipe ee waddankaasi Faransiisku waxay ka hadlaysaa Cuthmaan. Cuthmaan waxay sawirka karikateerka ama kartoonkii maanta iyagu ay daabaceen waxay ciwaan kaga dhigeen dee wiilkan adiga markaas kaga markaa u dhow yahay oo u aadi karayo, weliba xitaa mid uu ka tegayo ee Barcelona. Waxaa leeyahay Leonardo iyo isaga oo isla sawiran baa karikateerka markaa sawirka laga soo dhigay. Macnaha ujeedku wuxuu ahaa ninkan in la muujiyo naadiga kubadda cagta ee Barcelona inuu ka tegayo, isla markaana Paris Saint-Germain isagu aadayo, sida L'Équipe markaa sawirkan iyadu ay daabacday ku muujinayso. Waxay leedahay Leonardo iyo ninkan xamxam iyo weliba xodaysi iyo sheeko hooseba u socoto. Macnaha hadafkoodu wuxuu yahay sidii labada dhinac markaasi ay u midoobi lahaayeen, wiilkana loo keeni lahaa magaalada Paris ee waddankaasi Faransiiska. Macnaha wiilkan PSG ayuu ku dhowaanaya, bay leedahay shabakada L'Équipe. Sawirkan markaasi aad daawanaysaan ee karikateerka ayaa laga baahiyey, isla markaana laga qoray, sida wararkii ugu dambeeya tilmaamayaan. Emma wiilkii Aubameyang ahaa dalabyo waaweyn baa markaasi loo bandhigay naadiyada kala duwan. Naadiyada ugu waaweyn Yurub ayaa loo bandhigay. Arsenal waxay leedahay xaraash iyo xoolo jaban, ninkan baa iga xaraash, ma qaadanaysaan? Qiimo la macquula ii keena, fartaa idinka saaraya bay leedahay. Arsenal maanta haddii loo keeno 20 milyan fartay kaa saaraysaa. Aubameyang waxay leedahay kan waa galabgalab buu noqday, waa guray, nin guray waxba ima hayo bay leedahay. Neefka hadduu guro waxa waaye sooma waa la qalayaa hilibkiisa mooyaane wax kale mata. Marka 20kaas unba ii daran hadda mooyaane wax kale aniga ima anfacay baa leedahay. Ninkan naadiyada loo bandhigay waxaa ka mid ah Juventus, naadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba xitaa naadiye kale. Waxay fadilaysaa ama xitaa ay jeceshahay, door bidaysaa kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal inay ka iibiso naadiyada banaanka bedelkeed intay ka iibin lahayd naadiyada gudaha. Macnaha naadiyada gudaha ma doonayso inay xoojiso, maadaama tartan toos uu kala dhexeeyo United. Iyo ma jecla markaas weerar Iyagu inay ka xoojiyaano marka wiilkan ay siiyaan. Marka wiilkan waa iska dirayaan, waxay leeyihin meel un aad hanaga nagu mashquulno, saas bay tilmaamaya. Markaasi way dirayaan markaasi. Ima Carlo Ancelotti wuxuu ka hadlayaa ciyaarta xiisaha badan ee Deportivo Alcoyano ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, koobka boqorka wareegiisa 32-ka, ciyaarta garoonka Alcoyano. Xusuuso waagii Zidane Alcoyano baa ka saartay koobkii boqorka. Marka sanad kale ayaa suurtagala Madrid baa leeyahay in la ceyrsado ninkan baa. Isagu waxuu ka hadlay, wuxuu yidhi waa muhiim kulanka diradda inaan saarno, xidiga baa naga maqan buu leeyahay, laakiin koobka aad buu muhiim noogu yahay. Waa muhiim buu yidhi koobka inaan xaqiijinaa, isla markaan xidigo dhowr ah chance aan siinaa buu leeyahay. Wuxuu yidhi xilciyaareedka hore wixii ku dhacay Madrid ani ma daawanin buu yidhi, laakiin waa la ii sheegay buu yidhi, xidigaha iiga sheekay waqti hore inay gol bay ahayd buu yidhi, laakiin waa nala boobsiyey buu yidhi xilciyaareedkii hore. Haaland maxaa ka leedahay baa la yidhi. Haaland aniga safkeyga kama tirsana buu yidhi. Qalbiga wuxuu ka leeyahay war yaa ii keena ninkan, soo dedejiya buu leeyahay hadda, laakiin wuxuu leeyahay anagu markaas shaqa kumalino. Sidoo kale koobka markaasi Super Koobaha ee Sacuudi Arabia lagu ciyaari doono, Classico, Real Madrid iyo Barcelona baa dhawaan ciyaari doona. Dee maalmo yara kaa xigo, Classico iska sug. Marka Sacuudiga waa lagu ciyaari doonaa. Bale ayaa la tilmaamaya markaasi. Ha ciyaar sahlan ma noqon doonto, waa ciyaari doonaa Bale baa lagu leeyahay kulankaasoo. Madrid iyo waa qarka bay u saaran tahay. Ninkii Wan Bissaka ahaa taageerayaasha reer Manchester waa la hadlayeen. War waxay leeyihin Bissaka soo dhawow, kubadda cadowgaaga maaha ee waa saaxiibka. Macnaha kubadda dab in lagu geliyo kale ayuu uga cararaya markuu taabto ninkanoo markii la yidhahdo soo qaad ayuu inta taabto ayuu gadaal uga noqsanaya kubaddu. War waxaa la yidhi dee gacan gadaal ka baqaysa Maxamed iyo Soomaali lama dhihi jirin, lug gadaal ka baqaysa. Waxaa la yidhi kubad ma darbayn karta, isaga wax u wadaa. Qaar ka mid a taageerayaasha waa ku maadaysanaya. Marka mid ka mid a taageerayaasha kulaha wuxuu leeyahay kubadda saaxiib bay kula tahay, mahina cadowgaaga maha Wan-Bissaka. Wuxuu yidhi mid kale waa dhib badayin dadkan. War wax dhib badan Man United waxa kulaha United ninka uu ciyaara Bissaka naftiisa ma badbaadi. Haddii la yidhahdo waa lagu dilayaa iyo hal cross tour isku badbaadi, ma xataa ma isbadbaadi karo naftiisa, waa la dilaa le maaha ninkaas. Waxaa leeyahay marka dee ninka hal gambin aan samayn karin, cross aan samayn karin, in aad u lita waa garbaashiyan digaan digaha baa laga dhigay wiilkii oo kooxda kubadda cagtuna taageerayaashoodu waa iyaguna kuwa dhib badan oo aan sabraynin oo aan meel fariisanaynin. Marka waan arki doonaa. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United waxaa leeyahay wiilka Borussia Mönchengladbach ayaa aad loogu saadaalinayayo, wiilkaas la yidhahdo Denis Zakaria ayaa safkooda la tilmaamaya inuu aadi karayo. Wararkii ugu dambeeyay caawa sidaa bay tilmaamayaan. Denis Zakaria kooxda kubadda cagta Liverpool iyo weliba naadiga Milan iyo naadiye kale Juventus ay ku jirto ayaa aad u daneynayay. Hadda Manchester United baa kusoo biirtay baa leeyahay. Bayern iyo weliba kuwa kale ayay la tartamayaan, isla markaana waa laacib cajiiba, deeqadka dhexe wax badan ka samayn karaya, inkastoo wow uusan ahayn sida Ndidi iyo Kante iyo weliba rag kale, laakiin United baa doonaysa. Naadiga kubadda cagta Atletico Madrid caawa waxay danaynaysaa wiilka la yidhahdo Cesar Azpilicueta. Wiilka Chelsea buu ka tirsan yahay, waa dambeed midig, difaac ku ciyaaraya cajiiba. Wuxuu u buuxin doonaa baa layidhi Kieran Trippier. Dhowaan naadiga kubadda cagta Barcelona baa danaynaysay wiilkan inay qaadato Cesar Azpilicueta. Atletico Madrid baa doonaysa wiilkan inay qaadato baa leeyahay, dalab bayna u diraysaa wiilkan, safkeeda bay geysanaysaa. Waa laacib macquul ah, cajiiba, unbelievable lagu tilmaamo baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamay. Xitaa Arsenal caawa Viola baa markaas wiilkii Vlahovic ay kasoo qaadanayaan baa leeyahay, dalab ay ka gudbinayaan sida wararkii ugu dambeeyey la tilmaamayo. Waxaan kuu sheegayaa naadiga kubadda cagta ee Real Madrid wiilkeeda Zinedine Zidane waxaa lagu leeyahay maanta oo kale 2016-kii ayaa si rasmiya loogu dhiibay. Ninkan nin shaqaystay waayo, Champions League saddexa, laba La Liga, Supercopa laba, sidoo kale Supercopaha Yurub oo kalea, sidoo kale koobka naadiyada dunida oo kale, waxaasoo dhan waa shaqaystayo. Waxaan kuu sheegayaa naadiga ugu fiican, naadiga labaad bay noqonaysaa Barcelona marka la eego horyaalka waddankaasi Spain, sababtoo ah marka Xavi loo dhiibay kooxdan waa kooxda labaad ee ugu dhibcaha badan horyaalka waddankaasi Spain marka la eego. Iska helmaan Atletico. Real Madrid waxay xaqiijisay 16 dhibic baa leeyahay tan iyo Xavi inta loo dhiibiyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona isagu qabtay. Naadiga labaad ee loo dhiib ee markaasi dhibcaha ugu badan heshay waa Barcelona, 14 dhibcood bay helayaan, si lamid a Sevilla 14 dhibcood bay helayaan inta Xavi loo dhiibay. Macnaha waxay tahay Xavi kooxdu waddo saxa buu ku hayaayo, laba dhibc bay Madrid kaga haysaa keliya inta Xavi loo dhiibay. Marka ninka Koeman baa la degay kooxda mooyaane, Xavi waa dadaalayaa oo wax un buu samaynaya si kastoo ku guulaystaba. Xubinta waa naga intaa, xubin xiisa badan baan idin hayaa, isla markaana ha hilmaamin Facebookena booqataan, su-aalihiina waan kasoo jawaabnayo, barteena Facebook baad ka heli karaysaan. Salaamu ullahi calaykum.